Deeqa Afro xalay toole wixii aan ii qalmaynin waxaan isu quuri waayo. Xalay yadaan waxaan loo qalmayn lagu sameeyey. Horta reer Puntland waa idii hambalyeynaya, hambalyaan idin leeyahay, laakiin Deeqa Afro kontonkeedii halaad baa laydiga fadhiyaa, xaal bay idiga fadhidaa, kufsi baad u geysateen. Inamada ka dambeeya islaanta iyo Deeqa Afro u dhexeeya ee ka dambeeya labadoodaba way qoslayaan, waxay ku qoslayaan islaantaas halkay damaacday ee faraha gelisay ayaa aad ku qoslayaan. Macnaha muuqaalka iyo muuqaalo kale barta baad kula wadaagi doonaa. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargay, meel dheer inoo gaarsiiya. Muuqaalkani milyan, 2 milyan, intaa in ka badan buu ugu qalmaa oo leega. Reer Puntland habaryaa idin leeyahay, sanad wacan, jawi wacan, farxad wacan. Fanaanada Deeqa Afrana cumaamad bay idii dhigatay, kamaradiiyo haya, shaariciyo haya, ummadiiyo muuqaaladii wada duubanaya. Waa saanta ayaa soo diray, saantaa mid baa soo diray oo lacag u dhiibay, yidhi ba naga hubi balhooye, naga hubi, nafta inoo keentay, naga soo hubi balhooye. Waxaa ya islaanta horta waa lasoo kabeeyey, fahmaysa? Xabadaasi way ku dhacday Deeqa Afro xalay toole wixii aan ii qalmaynin waxaan isu quuri waayo. Xalay yadaan waxaan loo qalmayn lagu sameeyey oo aanay isugu quuraynin.
Wixii qalbigaygu diido, damiirkuna qaadan waayo, haddii aan go'aan ka qaato, qabiya isla weyni maaha.
Waryahay Deeqab iyo isla weynima, reer Puntlandow ka soo karbaxa. Kontonkeedii halaad iyo xaalmarin baa la rabaa. Kufsigan wuxuu noqon doonaa ama kufsi wadareed buu noqon doonaa siday sheegtay, waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkaas. Ama wuxuu noqon doonaa mid aad tirahdaan Deeqay anagu lamaanu ogeyn, raalli kagamaan ahan islaantaas waxay kugu samaysay, inaad naga raalli ahow, sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay, raalli ahow, oo aad u madax taabataan, oo aad ku cumaamadaan, oo aad sharaftaan, oo aad tirahdaan anagu raalli kagama nihin. Ya intaas horta laydiga fadhiyaa reer Puntland. Xalay toole dabaaldega socday waa la yaabay, 3 cisho oo xidhiidh ah ilaa intay kasoo gaadhisay maalintoodii dabaaldega horaa laga sii bilaabay. Tagtay Puntland oo tallaabsatay, ku soco. Waxaan doonayaa haddaba muuqaalkaasoo dhammaystiran horta ay ka xanaaqday Deeqa Afro, bal waa kana ila daawada. Islaanta waa islaanta haddaba soo socota ee aad arkaysaan. Islaantaasaa weerar aan caadi ahayn ku qaadaysa fanaanadii. Adhaxda qalbigay jabisay, qalbigay jabisay, qac may ahayn. Fanaanadu xitaa way kalsoonidii baa ka lumaysaa, jaaskii baa ka lumayaa, kuwa kale iska eegaysaa, kaale kuwana may talan bay kula socdaan, because waxay istiri islaanta kuwii soo diray way ka dambeeyaan, iyaguna weerar weeye, dagaal way diyaar garowday. Intiiba islaantiina weydaartay ka baxsatay. Hadday islaantaa qaban lahayd Deeqaa islaan dishay baa la odhan lahaa. Adeer way gar dhigatay, kasoo garbaxa, magaaladii Puntland ka bixi maayo bay tiri ilaa iyo islaantii lay keeno. Eeg hadda warkaas, hadda warkaas iyo arrintaas arrin la yaraysan karaya maaha. Ku soco. Deeqa Afro way siradaad raacinaysaa, laakiin xagga dambe step step u eegaysaa, ayadoo isla talow qaar kale may soo socdaan. Xabad baa kusoo haadayso, hab bay ka horgeynaysaa. Haa, raalle, hawl kala wadaan baan mooday, kulama soconna islaanta dhaha, waa qadar, waxaan way dhacdaa. Anyway, Deeqa Afro waa mujaahidad reer Puntland. Buurihii Calmas way u heestay, direyskay u xidhatay, xitaa buurihii Calmas ee laga dagaalamayay ee Puntland dagaalkiina way la qaadatay, farxaddiina caawa way idila qaadatay caawa, laakiin farxaddii baad ka jidheen. Cuntay u karisay ciidanka intay buurtii tagtay oo isaa iyadoo cunto u karinayso leedahay wax iska celiya, wax iska dhiciya hilibka chickenka. Bal ka waran cunto iyo heesay dulgeysay, gawaadhi dhan gaxaajiya dhan bay dhakada uga baxdo raashina. Marka gabadhaasi way idin noolaysay, way idinka geejisay, tolnimay inay jeceshay bay idin tustay. Kasoo garbaxa, ceeb maaha, waynay idii gar dhigatay dee, saalkaa uga jeedaan. Sii daa Deeqa, gar dhigo haye.
Reer Garowey, dhegaysta fideoga hadda aan soo geliyey. Horta daawada marka ugu horeysa, masadkaana wuxuu ku socdaa reer Garoowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayada 1da Augosti ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga dalkayga dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please Islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe codsi, islaantaa ha la iisoo qabto.
Waryaadhe, haddii cadaalad jirto, Deeqa Afro iyo islaanta inta la isku ballamiyaa loo kala baxo. Hadhow waa loo daraa islaa baasha. Deeqay maad joogi weyn nagaga badane. Hooyo weyn bay ahayd. Gacanta macnaha waxay islahayd Deeqa Afro iska qabo, way kugu soo dhiciyay, iska qaba, ma iska qaba islahayd, mise waxay islahayd nin waxaan hadday kugu fadhiisato wallaahi iska caabin. Ma laga yaabaa islaantu inay nafteeda u baqato, iska kaa yara qabanaysay oy istiri iska yara ya ma fahmayne adigu ye ha ma laga yaabaa Deeqaay daha degdegini bal shitaanka iska naaro. Anyway, reer Puntland waxay taagan tahay aniga waa lay kufsaday, sharaftaydii baanan u doodayaa hadda, sharafteedii baa dhulka la dhigay. Markaa ka raaligeliya, serious, daacad bay ka tayadii Deeqa halkii ugu dambeysay ka taagantay.
Waa kufsi, waa haaf kufsi. Adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasana fadhiya kufurta bilaahi.
Waryaadheen, waa sidii xalay bay usoo jeedaa, saad arkaysaan waxay taagan tahay ma seexanayo. Makeupkii iyo dharkii xafladda dabaaldega ayay xidhatay, sidii bay muuqaal kusoo duubtay. Waan sugayaa, ii sheega islaantaa iyo kala gaadha. Talabaad waxay taagan tahay magaalada ka bixi maayo ilaa oo gabadhaas lay hor keeno. Reer Puntlandow, in yaroo iswada taqaanaadtiina oo yaadhaniyo islaantaa ka soo qabta, fanaadana raaligeliya, madaxa iyo mijaha qaada. Ya de kufsigiina ka daaya fanaaniinta, ha kufsanina mar dambe, ha kufsanina. Deeqa Afro salaam bay idiga mudnayd inaad farafaraysaan ood faraha la aadaan. May hayn, may hayn.
Baana meelna uga socon, ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, maasadkayga biliis isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta maas ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegin. Weliga aanu meelna ma soo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin. Laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaanta edabta daran leh, magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysa. Fanaaniinta dambena intaa ayan ka
Waryaadheen, waryaadheen, waad arkaysaa macnaha waxna waa kaftan, waxna waa reality. Waxaas ama ha fududaado ama ha yaraado, fanaanta dhab bay ka taagantay. Aniga waa iga dhab, ma maqli jirtay, waa ka dhab. Waxaan isku quudhi waayo wixii aan ii qalmaynin ya ha ula tegina fanaanada, ha ula tegina, ha laga raaligeliyo. Aad ba umahadsantiin. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Muuqaalka xigin doona waxaad iga tegeysaa amaana Allah, walaakin halwac bilood leh de sidaa iyo amaana Allah. Ha socota hawsha.